Odayaasha iyo waxgaradka dega tuulada Gogeyse ayaa doortay guddoon cusub iyo guddi cusub, guddidaasi oo ka shaqayn doonta howlaha tuuladaasi Gogeysa. Tuulada Gogeysa odayaashaasi ayaa waxay soo bandhigeen marka ay ahmiyadda ay siiyeen iskuduubnida iyo wadajirka ay leedahay inay doortaan guddi iyo guddoon cusub. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Shabeella, waxaan bilaabayaa dantaanu wadno. Dantaanu wadnaa waxa weeye tii guud oo ah tii Gogeysi, tii Gogeysi ah ayaanu wadnaa. Marka waxay tahay guddoomiyihii Gogeyse doorashadiisii oo ah Xasan Cabdulqaadir Xasan Raamsade iyo guddidii ka hooseysay oo ah Maxamed Abdaale Qayaad, Cali Xuseen Ducaale, Maxamed Yuusuf Ducaale, Ibraahim.
Maxamed Yuusuf
Waa howlwadayaasha iyo odayaasha guddida ah. Hawshaani maanu gelin annaga oo gaar ah, waxa aanu gallay annagoo ah inuu hor joogo hayrtuulihii Gogeyse ayaanu gallay, kelidee maanu gelin. Markaanu iswaafaqnay intayadaa iyo hayrtuuluhu, waanu ku dhaqaaqnay guddoomiyaha Gogeyse. Guddoomiyaha Gogeyse, guddoomiye xubneed maaha, waa guddoomiyihii Gogeyse. Walaalaha yaga garabka iyagu haddii ay yihiin waxdoon uma diidno, waa walaalahayo, Ilaahay siiyo wax ay doonayaan iyaguna. Laakiin gaar ahaan xubinta beesha Gogeyse intaa ah waa taa magaceedaan soo sheegay. Waxaa kaloonu doonaynaa wixii aanu u baahano, aynu amba dowlad uga baahano amba aanu uga baahano hay'ado, si deg dega inaanu u helana waanu doonaynaa. Waxaa dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Dooxa waxaa ku dhacay roobkii duufaankii, markaa ciidaha aad yaytaan ayuu u soo qaaday. Waxaanu doonaynaa in lanaga laabo ciidda, lanoola horreysiiyo hay'adaha waxdhigta iyo qarbidada oo nagu baahannahay. Gogeysaha sare yahay maangad kaliisha xoolahaanu dhaansanaa ay naga ruqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay guddi ka socota Gogeysi. Guddoomiyaha iyaguna waxa weeyaan Cabdulqaadir Xasan Maxamed. Haydkudaha iyagu waxa weeyaan Maxamed Aw Daahir weeyaan. Marka waxaan la tashanay Aw Daahir Maxamed, isagaa aslaaxa iyo qabaqaabintaba lahaa. Annaguna guddidii haddaanu nahay Gogeyse waanu ku hambaliyeynaynaa. Guddoomiyaha iyagana waanu aad iyo aad baanu caleemo qoyan ugu noolaynay. Waxa weeyaan waxa dawladda aanu uga baahannahay, waxa baahidu way badan tahay, hay-aduhu wayna dhaaf dhaaf annaga Gogeyse haddaan nahay. Qarbadaa jira oo manaanu nahay baqadabeel waa la siiyey qarbadadii. Waxaan doonaynaa qarbadadaa in si deg degana loogu keeno haddaanu nahay Gogeyse. Muurku gooriyo ayaanbu uu naga ruqdaa, guya jilaal buu wararan yahay, goornaba rarka annagu kama dhigno, ma nasanno. Sidaasaanu hay-adana ka doonaynaa. Dawliga waxaan ka doonaynaa inay had iyo jeerba naag joogaan oy waayaha iyagii oo wixii aanu shar iyo khayrba leenahay ayna ag joogaan. Marka waxaan leenahay iyakana dawladduna hana ogaato wixii aanu u baahanay, hana ogaato. Dhulka duufaanadu wayna soo gaadheen, xoolaha badh way laayeen, badh ay laayeen baa jira, beerihiina waxay jeexjeexyay ka dhigeen. Marka carratuulyadii hore nooloo dhisay way wada dumeen. Waxaan doonaynaa kuwii dumayna in naloo tiriyo, kuwo cusubna naloogu daro oo naloo raaciyo ayaanu ka rabnaa, maogtay, xagga hay-adihi xagga dawligaba. Assalaamu calaykum.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Khaalid Qodaal Joog, shabakadda wararka ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.